Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Masar oo gaaladii xataa hadeertan ku dhegan tahay waa Amnesty International oo Masar ku qabatay kuna haysa in ay Israa'iil la shaqayso, hubno u gudbiso, bal markabkii weynaa ee shixnadaha qaraxyada saarnaayeen ee ku xirtay dekadda oo xataa looyaradii Masaarida ah hadeertan dacwo ka gudbinayaan. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo Masar dabcan waxay ka dhahday. Dhinaca kale, nacam, heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyey ama dabcan wadahadaladii oo la leeyahay waxaa lagu bilaabaya dumar iyo ragga waayeelada ahee 57 sano jir wixii ka weyn, laakiin xogaa shaki yar ayaa meesha ka jira. Taana waan ka hadlaynaa. Sidaasoo kale Iiraan waxa ay leedahay waxaa naga go'an inaan weerarno ka aarsano Israa'iil, weliba markan waxay noqon doontaa mid ka xanuun badan kuwii hore. Maxay ula jeedaa hadalkaasi? Dabcan aadka aadka ugu culus marka la fiiriyo iyo walwalka Israa'iil ee arrintaa ku aadan muxuu yahay, taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale, nacam, Lubnaaniyiinta waa la ciilay. Waxaan ula jeedaa shacabka, ganacsatada, xataa dowladda ku dar. Yaa ciilay ayaan u tagaynaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale ugu horeyn waxaan idinka mahadcelinayaa reer Dulmidiid, Allah idin barakeeyo, aad iyo aad u mahadsantihiin, maasha Allah, sida aad isu muujiseen oo Nadaara TV intaad tagteen aad dhammaantiinna ama saad u badan tihiin aad subscribe ugu saarteen, weliba aad ku qorteen "from Dulmidiid, from Dulmidiid". Maasha Allah, waad ku mahadsantihiin xaqiiqatan, aad iyo aad idinkaga mahadcelinaynaa. Ustaad Nadaara wuxuu yidhi maasha Allah, reer Dulmidiid waa ay mahadsan yihiin, marka iga gaarsi ayuu dhahay. Waad ku mahadsantihiin, maasha Allah, jazaakum Allahu tacala kula khayr. Ayib, hal mar aan ku bilowno Lubnaan iyo sida loo ciilay. Ogow, caalamka maalina adaa iskale, maalina waa lagaa leeyahay, sida caadada ah waa sidaas, noloshaa sidaas ah. Iska dhaaf dowladaha, xataa shacabka waa sida, maalin waad farxaysaa, waad qoslaysaa, maalin waad murgoonaysaa, waad ooynaysaa, soo sidaa maahan. Ayib, wasiirka Lubnaan wuxuu leeyahay sidan.
متى نشاء سنرد عليه، المقاومة سترد عليه حتما. هذا حق طبيعي للشعوب. لا يوجد أي قرار في العالم، لا يوجد قانون في العالم يصادر من الشعب المعتدى عليه أن يدافع عن نفسه. فإذا إسرائيل بدها تعتدي، حق المقاومة في الرد حق قائم مكرس في فلسفة القانون، في الحقوق الطبيعية للإنسان، في أصل ماهية وجود الإنسان.
Waa wasiir ka mid a dowladda Lubnaan.
كان لنا تجارب مع إسرائيل في 2006 علت السقوف، لكنها
Almuhim, wuxuu ka hadlayaa sida loo ciilay shacabka Lubnaan iyo sida iska caabinta reer Lubnaan, Xisbullah dabcan matalaya, ay aad iyo aad iyo aad ugu diyaarsan yihiin isagana dhicinayaan, asagoo ku tilmaamay dowladdeena hee wax ay samayn karta ma lahan, ayadoo sheeganaysa sharciga waxaan ilaalinaynaa caalamka wixii la midka. Wuxuu leeyahay sharciga aad ilaalinaysaan waa maxay? Wax ay noo reebteen maa jira? Guryihii burburiyeen, shacabkii laayeen, korontadii meelo badan ka damiyeen, biyihii sidaas oo kale intay duqeeyeen ay baabi'iyeen. Yacni shucuub dhan oo dhinaca iyo koonfurta Lubnaan ayaa waxaa lagu leeyahay waxay cunaana ma haystaan. Subermarketyadii iyo suuqyadii siday u gashay Israa'iilaan intusi doonaa. Almuhim, wuxuu leeyahay maalintay ahaataba maanta daciifaan nahay, waa sax, laakiin waan aarsan doonnaa, waxaanan nahay kuwii hee u jawaabay Israa'iil, si walbay maanta u sarrayso, si walbay sidaa u tahay, kuwii aarsadaan nahay. Ma dareemaysaa ciil inuu jiro? Ma dareemaysaa? Dabcan waa sidaa, wa tilka alayaamu nudaawiluha baynana, sidaasuu leeyahay. Macnaha maanta wax alla waxay samaynayso intaan iska celin karna, aan qaniini karnaan qaniinaynaa, laakiin waan ka aarsan doonaa. Sidaasoo kale muxuu leeyahay dhinaca kale?
عكس الإسرائيلي الذي لا يحترم لا قانون إنساني ولا ديني ولا أخلاقي ولا دولي ولا أي شيء آخر، حتى شريعة الغاب لا يحترمها. يعني
Wuxuu leeyahay Israa'iiliyiinta macnaha wax celiya ma laha, sharciga caalamka dheh, sharciga macnaha ibni aadamka dheh, sharciga saan dheh, xataa wuxuu leeyahay sharciyada duurka ka jira xataa ma celiyo. Macnaha xayawaanaadka sharci ma lahan. Sharciga xayawaanaadka marka qaarkiis waxaa ka mid ah intay libaaxyada iyo shabeellada iyo bahladan waxa cunaa ee bahlada kala cunaa intay qabtaan, yani dhidig ama xayawaan caruur wadata intay qabtaan, caruurta ma aynan arkaynin, markay sidaa u qabtaan ay arkaa inay caruur wadata iska daynayaan. Macnaha sharciga qaabaadka ama duurka waa sidaa, xataa ma taqaanu leeyahay Israa'iil. Bal hal mar aan intuso videoga. Almuhim, wuxuu leeyahay qofkii iska lahaa hadduu arko, ha arko inaan wax ka iibsaday oo biyahan iyo shukulaatadan ayaan ka soo qaatay. Supermarketka dhan sidaasaa loo damiyey, ma asaga keliya laa, xaafadda areada dhan sidaasay u duduunsantahay, waa la burburiyey. Yacni ogow sida inta badan dadka ay leeyihiin ee falanqeeya, war Israa'iilay guryahan, supermarketyadan, suuqyadan dagaal kama socon, cid xabad in kaga soo ridaysa ma jirin, waa ay u burburiseen. Haddii dabcan aynan ahayn cadaawad gaamurtay oo idinku jirta ma ahane. Ayib, almuhim, sida idinla tahay supermarketyadii xataa inay sidaa u galayso. Dhinaca kale hal Iiraan aan ku xijino. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay isku daysay inay air defensigeena ama difaacina cirka ay weerarto, ay wax ku dhufato, laakiin siday rabtay wax uma noqon. Wax yar yaroo aan macnaha habaynay markiiba oo ilaa haddeertaana socda ayayna gaarsiisoo keliya, laakiin ma ahanu leeyahay arrin loo cafin doono. Kow, sidaasoo kale waxaan u aarsan doonaa Oo aan ku dhufan doonaa mid ay dhahdo macnaha ma sidaanay xaaladda ahayd oo kale oo ka xanuun badan tii hore aan ku dhufannay. Waxa uu leeyahay difaaceenna iyo saynisyahanadeenna sida ay u diyaarsan yihiin, ardaydeenna siday u barteen maanta, wuxuu leeyahay uma baahnin dad dibadda nooga yimaada oo nagu caawiya wixii naga burburo ama naga hallaabo oo kale inay noo hagaajiyaan. Laa, uu leeyahay, wixii hadda tusaalahaan Israa'iil na gaarsiisay oo aadka u yaraa, hadda dhallinyaradeenna ayaa hagaajinaysa, uu yidhi. Waa kaasa, qaarkooda intooda badan waa lagu socdiyay khidmada, intii kalena hooshoodaa socota. Israa'iil laakiin ha sugto iyo wixii lamidka ah waxaan ku samayn doonaa. Arrintaana waa goodiga Iiraan. Halkaa haddaan oga tagno, waxaan u gudbaynaa dhinaca kale iyo heshiiska iyo waxyaalaha. Dabcan heshiis maahan, adiga wadahadallada iska dhacfun. Wadahadallada asalka wadahadalladan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin waa game aan dhammaanayn. Wadahadaladee? Waa wadahadallada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, oo dhinacanna waqti dheeraysanaysa, sida inta badan la dhaho Israa'iil oo ay doonayso in alle intay dagaalami karto, in alle intay wax burburin karto, in alle intay wax dili karto. Ilan ujeedada dadka falanqeeya inta badan waxay leeyihiin waa hal hashaasina, waxay tahay in jugta ugu weyn ama dhimashada ugu badan shacabkan ay gaarsiiso si Gaza ay uga dhigto meel unlivable ah, meel aan lagu noolaan karin. Waana tan hadda ay samaysay oo Gaza geeska gees meelo yaryar ma ahan, inta kaloo dhan laguma noolaan karo. Waxay burburisay aas-aaskii noloshoo dhan, ay ka mid tahay xataa tubooyinkii gudaha dhulka hoostiisa ku jira biyaha qaadayay, sidaasoo kale saxarada, sewage-kii meelaha yani ay marayeen oo kale dhammaan way burburisay. Si xataa haddii la isku dayo Gaza in la dhiso, waxaa lagu leeyahay 300 oo sano, sida dadka qaarkiis ay leeyihiin ama baaridaha qaarkood ay sheegayaan, macnaha laguma dhisi karo iyo wixii lamidka ah. Siday haataba ka halkaasaan uga tagayna. Marka waxay leeyihiin 57 sano inta ka weyn, weliba 57 sano mise 50 sano, cafwan, waa 50 sano, 50 sano inta ka weyn ee Israa'iiliyiinta ah ayaa heshiiskan hadeertan ay tahay in ay Xamaas soo dayso. Ayagana marka waxaa loo soo daynayaa dhowr Falastiiniyiin ah oo lagu tilmaamay cadadan, macnaha lama sheegin cadad ay yihiin. Marka kuwana 50 wixii ka weyn, 50 wixii ka weyn haddii la dhaho waa la garanayaa, 100 iyo xoogaa maadaama ay haystaan, waxaa laga yaabaa inay noqdaan 20 ama 30 iyo wixii lamidka, waa laga yaabaa inay noqdaan. Ayib, halkaa taasaan uga tagayna, lakin Xamaas maahan inay aqbashay, waa un laakiin soo jeedin lasoo jeedinayo. Dhinaca kale haddaan u gudubno arrinta ceebta iyo fadeexada ay Masaarida dhex taagan yihiin, ilaa waxaan ku leeyahay Amnesty International ayaa waxay qoraysaa arrintaa way jirtaa. Ogow hadde Amnesty International iyo Cafwu Dawli Allah af Carabiga dabcan qoladaasi markay hadlayso iskama hadlaysa, yani waa sidaan kada. Iyo markabkan wuxuu ka yimid dhinaca iyo Jarmalka, calanka Jarmalka wataa. Shalata akhbaaraadka soo baxay waxay sheegayeen in looyaro tiro badan oo Jarmal ah ay dacwo ka gudbiyeen markabkaasi iyo dowladooda, ayagoo dhahaya dowladdeena markabkan hadday dirto waxay ku taageeraysaa xasuuqa Israa'iil ay ka wado gudaha Gaza. Almuhim, markabkii uu soo baxay, dowladda qaarkiisa ayaa diiday sida laleeyahay. Intuu kusoo xirtay, ma aaminaysaa? Masar ayaa waxay dejinaysaa oo kusoo xirtay markab hub u wada, bal u wada hubkaa kala duwane, yacni bambooyinka iyo miinooyinka iyo adduunka qaraxyada waaweyn sameeya iyo gantaale waxay yihiinba ayuu wadaa. Iskandariya lagu soo dejiyey, sida ay Cafu Dawli ay sheegayso kow ama Amnesty International ay sheegayso. Dhinacan kale looyarkan Masaarida ah, nacamha ah, looyarada Masaarida qaarkooda ayaa waxay ayagana sameeyeen arrintii waan xaqiijinay leeyihiin oo markabkan wuu jiraa inuu kusoo degtay, waxaan doonaynaa inaan dowladda dacwo ku oogno iyo cid alle ciddii markabkan wadata. Dowladda lama dhihi karo arrinta markiiba militarigaa soo hadlay Masaarida, wuxuu leeyahay annaga lama shaqeyno Israa'iiliyiinta, kow, wax wada shaqeyn naga dhexaysana ma lahan. Marka almuhim, waay dowladda Masar ka afhayeen ahaan iyo wasaaradahooda kala duwan maxay u radin waayeen, u dhihi waayeen arrinta waa been, oo militariga u leeyahay macnaha annaga wax wada shaqeyn nagama dhexayso? Maxaa keenay? Dadka inta badan waxay ku fasirayaan in militariga Masar, weliba afhayeenka militariga Masar, inuu ku hadlo arrintaasi oo dhaho annaga wada shaqeyn nagama dhexayso, waxay ku tusaysaa in nacam haa ay jirto. Maxaa yeelay arrintan arrin wasaaradaha khusaysa ma ahan, bal ma ogaan karaan intooda badan, bal kama hadli karaan. Dowladda Masarna asal ahaan waxaa haysta rag military ah, waad ogtihiin dabcan, oo kooban, wax alla waxay samaynayaan shar iyo khayrba ayaga keliya isla og, ayaga keliya go'aanka gaara, ayagaa dabcan ah kuwa mas-uuliyiinta ka ah. Almuhim, marka ayaga inay isberi yeelaan shaqa nagama dhexaysa inay dhahaan waxay ku tusaysaa dabcan in arrintii una caddaynay u tahay oo xataa dowladda aynan ka warhaynin, dowladda yani dhinaceeda madaniga ah aynan ka warhaynin waxa ka socda dekadaheeda iyo wixii la midka ah. Bal arrintaasay idinla tahay ceebtan iyo fadeexadan Masar ay dhex fadhiso dabcan.
Waxaad ogtihiin in lagu haystay laguna tuhunsanaa Yaxya Sinwaar intaan la dilin Masaarida meesha ku ballamisay, gaar ahaan taliyaha mukhabaraadka Masar ee xilligaasi, Saamix Shukri inuu ahaan filaya, may Saamix Shukri ma ahayn, cafwan, Saamix Shukri wasiirka wuxuu ahaa arrimaha dibadda. Almuhim Cabaas Kamil mu ahaa, Cabaas Kamil inuu ahaan filaya. Almuhim siday ahaataba adinka ay saxa insha Allahu tacaala, ayaa ku ballamiyey dhinaca Rafax inuu yimaado. 400 mitir markuu u jiray dhinaca iyo Masarna xuduudda, Masaaridii waxay akhbaar siiyeen, dusiyeen sirtii ahayd in Yaxya Sinwaar ereyda uu yimid. Kadibna Israa'iil sidii ayay dabcan ku dishay, ayadoo dhahday macnaha si sudfa ah lagu dilay iyo wixii lamidka ah. Arrintaa Masaarida maxay ka sheegeen oo maxay ka dheheen? Military way soo boodeen, waxay dheheen mama annagu waxba yaraatay wada shaqayn nagama dhexayso. Haddana arrintan haddana mar kale, bal markan cidda sheegaysa hadday iska ahaan lahaayeen dadkan Carabta iyo dadka macnaha mathalan Falastiiniina la jirna dhahaya, iyo hadday ahaan lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Waxaa arrintan sheegaysa waa Amnesty International. Say kula tahay Amnesty International iyo cadeymaheeda intay la egyihiin? Ma iska dhehaysaa uun? Macquul ma tahay inay iska dhahdo? Sidee ku suuragelaysaa sidaasoo kale looyaro Masaari ah inay dhahaan dacwaan gudbinaynaa, arrinta way jirtaa, waan xaqiijinay, balse idinla tahay? Intaas ayaan kusoo koobayaa wixii ugu dambeeyey. Wixii kaloo ziyaadaha biidn illahi tacala waan arkaynaa. Ilahay subxana wataala khayr ha ka dhigo. Xaaladda reer Gaza aad ay u xun tahay, dhinaca Lubnaan sidaas oo kale. Dagaalada dhinaca iyo Lubnaanna weli ereyadaasi waxaan dhihi karaa yani si ba'an ay marna u socdaan, marna waa la kala aamusaa, laakiin duqeynta Israa'iila ku badan. Dhinacan Xisbullah wuxuu sameynaya asagana inuu duqeyn badan ku sameeyo Israa'iil gudaheeda. Intaasaan kusoo koobaya. Korontada Israa'iil lama sheegin, cafwan, sidaas oo kale korontada Israa'iil laga gooyey, Xisbullah ka gooyey, ilaa haddeertan lama sheegin, akhbaar ma soo bixin in la hagaajiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.